Mid ka mid ah dowladaha Islaamka iyo Carabta ee ugu awoodda badan ayaa taageeray qadiyadda Falastiin, iyagoo uu dhowaan dagaal dhex maray ururka Xamaas ee u dhaqdhaqaaqa dadka reer Falastiin iyo weliba dowladda Israa'iil. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo boqor Cabdalaha labaad ee Jordan iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Asiisi, iyagoo ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Wadahadalkii uu la yeeshay madaxweynaha Falastiin waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee Gasa, kuwaasi oo khatar weyn ku ah dadka rayidka ah iyo guud ahaanba ammaanka iyo xasiloonnida gobolka. Sida laga soo xigtay SPA, labada hogaamiye waxay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo sharciga caalamiga ah ee bani-aadamnimo, lagana fogaado beegsiga dadka rayidka ah. Dhaxal sugaha boqortooyada ayaa ku celceliyey sida ay uga go'an tahay boqortooyada midowga ee Sacuudiga inay taageerto dadka reer Falastiin. Intii uu socday wadahadalla uu la yeeshay hogaamiyaasha Sacuudiga ayaa ka wada hadleen baahida degdega ah ee loo qabo in la xoojiyo dadaalada caalamiga ah iyo kuwa gobolka si loo hakiyo xiisadda ka taagan Gasa, loogana hortago inay ku sii fido gobollada kale. Madaxdu waxay hoosta ka xariiqeen in ay si wada jira uga go'an tahay in nabad waarta laga helo gobolka. Dowladda Sacuudiga iyo madaxda kale ayaa iyagu isgarab taagay dowladda Falastiin ee dagaalka kula jirta dowladda Israa'iil. Cabdalle Maxamed Cabbaas, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.